Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa run ahaantii halista qarankeennu ku jiro, halistaas oo ka imanaysa haddii maanta dadka talada hayaa aanay awoodin inay qarankii dib u soo celiyaan oo qarankii Soomaaliyeed dib u mideeyaan, inay adkaanayso in qarankeenii uu soo noolaado. Sababtuna waxa weeye, dadka maanta talada haya waa jiilkii ugu dambeeyey oo kusoo barbaaray qarannimo Soomaaliyeed oo jirta, soo arkay dowlad, soo arkay midnimadu waxay tahay, soo arkay qaran shaqaynaya, waxbarasho la aadayo, bangiyo furan, ganacsi socda, nabadgelyo, waddanka oo geeska gees dadku isaga soconayaan, habeen iyo maalin la socdo, beeraha la falanayo, barwaaqo lagu jiro. Waa dad arkay weeyaan. Waana sababta marar badan ay u muujiyaan inay ka xun yihiin inaynu heerkan taagannahay, oo ay cabasho u muujiyaan marar badan, ay yidhaahdaan wixii aynu soo marray sidaynu ay uga sheekeeyaan. Marka dadkaas waxay garanayaan macnaha dowladnimada iyo isku xirnaanta iyo wadajir ku leeyahay. Iyagaana maanta talada haya oo fursadda haya, waana jiilka u dambeeyey. Haddii marka aanay maanta ka faa'iidaysan, jiilalka iyaga ka dambeeya oo weliba maanta dadka hanaqaadka laftooda oo siyaasadda qaarkoodna hadda soo galeen, qaarkoodna 10-ka sanoo soo socda iyo 5-ta sanoo soo socda ay soo geli doonaan, runtii waa dad aan dowladnimo iyo qarannimo midna kusoo korin. Waana adkaanaysaa inay iskaashadaan oo is abaabulaan oo, ma garanaysaa, qaran Soomaaliyeed ay dib u yagleelaan. Waa adkaanaysaa. Dadka maanta talada haya haddaad fiiriso waddankeenna, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni iyo Axmed Madoobe, Lafta Gareen, labada nin oo guddoomiyaasha ka ah labada aqal oo kala duwan oo baarlamaanka, dad badan oo xildhibaanaa, waxaasoo dhani waxa weeye waa dad wax kusoo bartay oo kusoo hanaqaaday markii dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu dhisnaa. Way garanayaan marka macnaha dowladnimada iyo qarannimadu leedahay, way fahmayaan. Laakiin dadkii iyaga ka dambeeyey oo 35, 34 sanaynu burbur ku jirnaa, ilmihii 10 jirka ahaa markaas oo maanta 45 jira ama 15-ka sano jirayba oo 50, ma garanaysaa, sano jira, dadkaasi laftoodu waa dad hanaqaada maanta, meelo badan bayna kaga jiraan, ma garanaysaa, howlaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed, ama ganacsi ama waxbarasho ama, ma garanaysaa, siyaasad, meelo badan bay uga jiraan. Laakiin si buuxda iyagu gacanta uguma hayaan wax walba. Weli waxaa inta badan gacanta ku haya dadkii dowladnimada kusoo koray oo yaqaana waxay tahay iyo muhiimadda ay leedahay. Marka labada qolo faraq baa udhexeeya. Faraqa udhexeeya waxa weeye, sidaan tilmaanay, qolona waxay kusoo kortay nidaam iyo dowladnimo shaqaynaya, way garanayaan faa'iidadeeda iyo wanaaggeeda. Qolona wax iyagu waayo aragnimadaas ma leh, waxay kusoo koreen taa beddelkeeda. Waxay kusoo koreen Soomaali isdilaysa, waxay kusoo koreen qabiil, waxay kusoo koreen jifo, waxay kusoo koreen annaga ree hebela, waxay kusoo koreen qabiil qabiil u faanaya, waxaasay kusoo koreen. Ma garanayaan. Marka jiilka hore waxay yaqaanaan oo kusoo koreen oo ay ereyada ay isticmaali jireen ka mid ah ama ka midaba, ma garanaysaa, ereyada luuqadooda ay isticmaalaan: qarannimo iyo wadaninimo, Soomaalinimo, midnimo, wadajir, iskaashi, wada shaqayn, wax caynkaas oo kale ah. Waxaa kaloo ka mid a inay yaqaanaan dadkii taariikhda ku lahaa waddanka usoo halgamay, SWL ka tirsanaa, dadkii u dhintay, dadkii, ma garanaysaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane, dadkii Xaaji Omar, dadkii caynkaas oo kale ahaa ayay garanayaan. Waayo iskuulladaa loogu dhigi jiray, waa loo sheegi jiray, waa laga sheekeyn jiray, idaacadaha laga sheekeyn jiray, waa la xusi jiray. Waana waxa qarannimadu ay ku saabsan tahayba. Laakiin dadkan dambe waxay yaqaanaan qabiil iyo jifo iyo reer hebel iyo reer hebel iyo annaga iyo caynka iyo kan, waxaas iyaga marka shaqo kuma leh. Laba dhaqan oo kala duwan ayaa marka jira. Labadaa dhaqan oo kala duwanna waxay la imanayaan laba fikradood oo kala duwan, sida aynu sheegnay: fikrad xagga qabiilka u xaglinaysa iyo in qoloba qolo iska celiso iyo in qoloba qolo cadow u aragto, iyo fikrad ah qarannimo iyo magaciisii iyo wadaniyad iyo wadajir iyo wada noolaansho. Marka fikrad waliba waxay yeelanaysaa dhaqan ay ku dul wareegto.
Oo ah sida ay wax u qabanayso ama wax u fulinayso. Waxaynu ogaanaa dadka Soomaaliyeed inaynu maanta taagannahay meel halisa, weliba dadka madaxda waddanka ka ah, haddii aanay garan maanta intay ka tanaasulaan damacooda shaqsiga ah iyo danahooda gaarka iyo isdiidka dhexdooda ah, intay ka tanaasulaan aanay odhan, "Waryaaya, maanta xil baa ina saaran, haddii aynaa xilkaa maanta gudan, way adkaanaysaa in Soomaali jiilalka isu dambeeya ay isu keenaan." Waayo maba yaqaanaanba, maba yaqaanaanba. Waxaa la weyn qabiilkooda iyo qoladooda iyo waxooda. Waxaadna taas ka dheehan kartaa markaad aragto dad badan oo social mediaha ka hadlaya. Ma arkaysid qof uu ku jiro yacni damqasho Soomaalinimo ama damqasho, ma garanaysaa, wadaniyadeed ama see waddankaygu waxaan uga bixi karaa. Qofay ku weyn tahay waa yaryihiin. Waxay intaa ka hadlayaan qabiil iyo inay buunbuuniyaan iyo annagaa saana iyo nalagama badin karo iyo annagaa u xoog badan, waxaan macno lahayn. Waxaa kaloo ka maqan inaanu qabiilku sidiisaba waxaan dhibaato ahayn aanu geysanin. Weli ma arag qabiil inta isu yimid wax manfac leh oo horumar ah bulshada u qabtay, iskuullo dhisay, ceelal qoday, waxbarasho sameeyey, beera falay, nabadgelyo sameeyey, deegaanka wax ka qabtay. Ma arkaysid. Keliya waxay sameeyaan waxa weye inay wax ku duulaan, inay wax burburiyaan. Qabiilku sidiisaba dhibaato ayuu u abuuran yahay oo u joogaa. Waxaan dhibaato ahayna kuma hayo mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Taana runtii waynu garan la'na, waynagu adag tahay inaynu garanno. Anigu sababtu waxay tahay ma garanayo, waa sabab laakiin ka baxsan barnaamijkan kooban oo halkan aan caawa kaga hadlayo, sabab ka baxsan oo u baahan in si qoto dheer loo baaro oo daawo loogu helo weeyo. Laakiin waa sabab jirta ahna wax aynaan runtii aynaan xamili karin, ma qaadi karno inay arrimuhu saa ku socdaan. Marka madaxda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed inay gartaan qarannimaa deeqda, qarannimaa ku filan. Qof walba wuu baraarayaa markii qaran shaqaynayo hagaagsan la helo. Qof walba wuu baraarayaa, ma garanaysaa, waxbuu helayaa, faa'iiduu helayaa. In runtii qarannimadii la soo celiyo oo dadka maanta u taliya waa jiilkii ugu dambeeyey, jiil idinka dambeeya oo xukun qabanaya oo dowladnimo yaqaanay oo qarannimo Soomaaliyeed yaqaanay ma jiro. Ku talagala taas. Marka idinkay maanta, ma garanaysaa, arrintu ay idin taagan tahay. Haddii aad wax qabanaysaan waa sida la doonayo oo wanaagsan. Haddaad wax qaban weydaanna, ogaada waad gabteen dadkiinnii, dad gabay oo fashilmay baad noqonaysaan. Taariikhduna idinma saamaxayso, Soomaaliduna idinma saamaxayso. Sababtu waxa weeye fursad baa la idin siiyey aada wax ku hagaajisaan. Waa waajib marka fursaddii inaad wax hagaajisaan, inaad ka saartaan dadkiina dhibaatada, inaad ka saartaan barakaca, ka soo celisaan qaxootiga, wax soo saarka iyo, magaranaysaa, horumarka ka shaqaystaan, dhaqaalaha soo nooleysaan, nabadgelyada lasoo nooleeyo, tillaabooyin adag si isku duubniya aada u qaadaan oo qarannimadii Soomaaliyeed lagu soo nooleynayo. Waxa ugu weyn oo carqalada ugu weyn oo hortaagan qarannimada Soomaaliyeed in lasoo nooleeyo waa qabiilka weeye. Qabiilka marka waa in lala dagaalamo. Waxaa jira 200 oo kooxood iyo gruub iyo dad cid dirsatay iyo ciday matalaan aanay jirin, laakiin intaa meel walba soo taagan oo fidmo la soo taagan oo aan dan Soomaaliyeed ka shaqaynayn. Waxa ay u taagan yihiin oo dhan xataa dan qabiil kama shaqaynayan, waa fidna waxay u taagan yihiin oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qaranku runtii uu dadkaas aamusiyo oo joojiyo oo dhibaatooyinka ay wadaan iyo fidnada ay wadaan uu ka hor istaago oo isagu maslaxadda ummadda uu ka shaqeeyo. Meel aan qaran ka shaqaynaynin waa fawdo. Fawdona waxa weeye waxba faa'iida inooma keenayso. Waxaynu noqonaynaa yacni meel balaaya ku habsatay oo kale, meel balaaya ku habsatay oo kale aynu noqonaynaa oo baaba iyo rafaad isaga jirta. Waxaa kale oo la yaab leh, dadka Soomaaliyeed waa dareensan yihiin in runtii qarannimadu macno u leedahay oo faa'iido u leedahay. Kulligood baahida waa arkayaan, laakiin haddana waa ku adag tahay yani inay wax wada qabsadaan oo ay yidhaahdaan, "War waxaan kaloo dhan macno male, waxaanu ku dabafaylaynaa dowladda iyo nidaamka ayaanu xoojinaynaa oo difaacaynaa." Yani way adag tahay. Waa fahmi lahay anigu waxa sababtaasu ay maaragtay inooga dhaadhici laadahay. Waa fahmi laah waxay inooga dhaadhici laadahay in kuwa meelaha social mediaha intaa idinkala qaybinaya oo qabiilka ka hadlaya oo macno wax aan lahayn, aqoonna aanu lahayn, garashana aanu lahayn, kartina aanu lahayn, iska dhexgelaya bad aanay ka bixi karin, in runtii sacabka loo tumo, in, magaranaysaa, like loo saaro, in la soo dhaweeyo, in loo riyaaqo. Walaalayaal, maxay idiin keenayaan dadkaas? Waxay ahayd in totally runtii dhinac laga maro, la ignore gareeyo, la yidhaahdo, "War waxaas noo keenina, suntiina iyo qurunkiina ma doonayno, raallina kama nihin." Innaga inagu xidhan taha. Marka haddii aynu doonayno ummad inaynu noqono sharaf ku noolaata Weliba waxay ku xiran tahay dadka dowladnimada yaqaan, maantana talada haya. Taladaas yo idin dhaafin, taladaas yo idin dhaafin, yaan ummadeenna shalay dambe u dambaynin. Intaasaan caawa kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.